Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo loo diyaariyay fulinta howlgalo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada iyo dadka deegaanka ee iskaashanaya. Jenaraal Odawa ayaa sheegay in howlgallada socday ay ku waayeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk, loona baahan yahay in laga gun gaadho ujeedka ay u dhinteen oo ah in xarakada Al-Shabaab laga qabsado deegaanada ay joogaan. Waxa uu shacabka ka codsaday in ay kordhiyaan taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda federaalk iyo dadka deegaanka ah si loo xoojiyo nabadgelyada deegaanada la qabsaday iyo wadooyinka isku xidha. Iskaashiga ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage meesha ka saartay miinooyinka Al-Shabaab wadooyinka gelin jireen, waana sida uu hadalka u dhigay. Farxadeena lama soo koobi karo runtii, unug waliba oo idinka mid ah waxaa waajib ku ah in uu cadowga caburinta iyo cagajuglaynta shacabkeena ku hayay 15-ka sano ka dulqaadaan. Maalintii aad kusoo biirteen ciidanka xoogga dalka ee aad kasoo baxdeen tababaradii kala duwanaa, wax weyn ayaa iska bedelay sharafta ciidanka Soomaaliyeed, waanad ku mahadsantihiin, taariikhduna way idin xusi doontaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalk u soo jeediyey in ay xoojiyaan howlgallada wadaan iyaga oo gudanaya waajibaadkooga saaran. Waa Filsan Cali Axmed, Caroog TV, Hargeysa.